Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan salaamayaa xubnaha golaha wasiirada, salaadiinta, xildhibaanada iyo maamulka barasaabka iyo maayarka, barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka maxayda degmada Wajaale. Sidii aad ka warqabteen, saaka halkan shir baanu ku galay qeybaha kala duwan ee degmada dadka degan maxayda Wajaale aanu kula shirnay. Hawshii master plankana aanu maxay isla qaadanay in berri ay bilaabmayso, berri 6da subaxnimo. Hawshaasi waxay u baahan tahay hoggaansan, in loo hoggaansamo oo lala shaqeeyo injineerada wasaaradda howlaha guud, lala shaqeeyo laamaha amniga. Ninkii waddada bartankeega degay aw meesha markaa maxaa aw ka guuro, kii waddada kusoo dukana aw dib ooga baxo. Ta kale noo labaysaa waxa weeye dadkii wax ku waxyeeloobay maxaa dabkii hore u dhacay, iyagana bulsho ahaan, bulshada Somaliland guud ahaan, qurbajoogga iyo gaar ahaan ganacsatada degmada Wajaale, waxaynu ka shaqaynaynaa oon guud ahaan idinkala shaqaynaynaa dadka walaalaheena sidii loo taakulayn lahaa, oo diinteennuna ina farayso, dhaqankeennuna ina farayo. Waayo dee bulshooyinka caalamku qofku caymis buu dabka ka galaa, insurance buu galaa, inaku ma lihin. Innakaa markaa maxay iscaawina, iscaawintaasina maxay waxayna faraysaa inaynu walaalaheen wax la qabanno. Magaalada intoo master plan loo sameeyaa waa mid dan oo ah xaaladda maxay xaaladda iminka ay ku sugan tahay degmadu iyo mustaqbalka waxay isku diyaarinayso. Mustaqbalka waxay isku diyaarinaysaa degmo qanacsi oo ku taalla maxay xuduud, rabtana inay la tartanto magaalooyinka la mid ee xuduudaha ku yaalla.
Shaha magaalaynta magaaladaasi ee loogu samaynayo master planka iyo sidoo kale taakulaynta dadkii hantida faraha badani ay kaga gubatay suuqii ganacsi ee ku shuf.
Taasina waxay maxay waajibinaysaa in maanta loo diyaar garoobo fursadaha mustaqbalka u iman doona magaaladan, oo ah fursado maalgashi, shirkado waaweyn ay degaan, hadday tahay ama warshado, hadday tahay beero, hadday tahay meel warehouses iyo meelo waaweyn oo alaabaha transitka la dhigo. Degmada markaa ganacsatada degan waxaanu leenahay magaalada ha laga shaqeeyo danteeda waqti xaadirkan iyo danteeda mustaqbalka. Taasina waxay maxay ku imanaysaa inakoo master planka fulintiisa qacmaha isqabsana. Annaga ka xukuumad ahaan waxaa nagu waajiba inaanu ilaalino hantida dadka halkan ku qanacsanaya iyo nafahoogaba, taasoo laamaha ammaanku har iyo habeen ay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo nagu waajiba in aanu ka hortagno khataraha ku soo socda, khatarahaasna uu dabkii dhacay oo kale uu ka mid yahay, oo dabkaa waxyaalaha keenaya ay ka mid tahay town plan xumada amba nidaamka ay magaaladu imika u degan tahay, oo gaari weyne aanu gelayn, gaari dabdamis aanu gelayn, biyogelinteeduna ay dhibaato ku tahay, quruxdeeda iyo isku socodkeegana ay habka imika ay tahay ay caqabad ku tahay. Mar labaad ganacsatada degmada Wajaale waxaan leeyahay ha loo hoggaansamo mas'uuliyiinta iyo saraakiisha iyo howlwadeennada iyo injineerada ka shaqeynaya arrinka master planka. Waa arrin qaran, waa arrin priority ah, madaxweynaha iyo xukuumaddana ka go-an hirgelintooda. Wasalaamu calaykum.